Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ay weheliyaan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inaanay wakhtigeedii ku qabsoomayn doorashada madaxtooyada Somaliland oo laga filayay Somaliland ay ka qabsoonto 13-ka Noofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Wuxuuna sheegay in farsamo ahaan, dhaqaale ahaan ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland doorashada madaxtooyada qaban karaan 9 bilood kadib, taa beddelkeedana ay madaxweynaha Somaliland la wadaageen wakhtiga ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii sagaalaad 2022, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu la wadaagayaa bulshada reer Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamkaba warmurtiyeedkan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku muddadii koobnayd ee uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan daneeyayaasha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee uu baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, maadaama oo Komishinka Doorashooyinka Qaranku u xil saaran yahay maamulidda, garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka labaad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta iyo Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka lixaad fiqradda koowaad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka Qaranka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo komishinku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya: Komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaanu aragnay qodobka 43aad fiqraddiisa afraad ee Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo tilmaamaya in komishinku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta. Komishinka ayaa go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ah ee komishinkan cusubi uu ku jiro, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin: kow, muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto, maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. Laba, diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad Xeerka Guud ee Doorashooyinka iyo Diiwaangelinta Codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama samayn. Saddex, miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan: Kow, in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee u qorshaysnayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. Laba, in Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farsame ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 9 bilood ah oo ka bilaabmaysa 1-da Oktoobar 2022. Gabagabadii, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddadaa 9-ka bilood ah ku diyaarinayaa dhammaan arrimaha farsamo Iyo arrimaha dhaqaale ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu warqad cayimaysa wakhtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xeerku dhigayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.